Abaalmarinta caalamiga ee loo yaqaan Africa Com Awards of the Year oo lagu muujiyo hogaamiyaasha ku guuleystay in ay horumar ku soo kordhiyaan isgaarsiinta iyo tiknolojiga Afrika oo xalay lagaga dhawaaqay magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa waxaa ku guuleystay guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Telesom Cabdikariin Maxamed Iid.
Ka horeysa ilaa baa mahad iskale. Marka labaad waxaan jecelahay halkan inaan maaragtay uga mahad celiyo dadkii faraha badnaa ii codeeyey ee taageerada runtii muujiyey. Waxaa kaloo jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan maamulka shirkadayada, shaqaalaha, macaamiisha iyo saamileyda. Waxaa kaloo iyana lama ilaawaana ilaa maalintii shirkadda aanu samaynay ilaa iyo maanta sida dowladdu ay mar walba noo barbar taagan tahay, iyada la-aanteedna aanay maanta guushana aanay noo soo hoyateen. Shirkan waa shir sanadla ah, waxaa lagu qabtaa magaalada Cape Town ee South Africa, Koonfurta Africa. Waxaa iskugu yimaada dhammaan shirkadaha iyo maaragtay daneeyaasha majaalka, ma aha un isgaarsiinta dhinaca technologyga, dhinaca bankinka, dhinaca maxaan ku rahdaa wax soo saarka maaragtay kala gedisan ee ku tacalluqa technolojiyada caalamiga ah ee socota. Shir sanadla ah waxaa lagu magacaaba Africa Com. Waxaa iskugu yimaada oo kale dhammaan maaragtay dadka halabuurista cusub la imaada iyo dadka products ama wax soo saar cusub leeyihiin ayaa iskugu yimaada. Runtii waa meel laysku weydaarsado fikradaha iyo maaragtay aaraada dhinacyada kala gedisan ee ganacsiga iyo technolojiyadda iyo horumarka iyo shuruucda maaragtay loo dejinayo oo ay dhammaan dowladaha laftooda ay kasoo qayb galaan. Shirka waxaa kasoo qayb galay madax fara badan oo dowladaha Afrikaanka ka socda, wasiiro iyo commissioners bare. Waxaa furay wasiirka isgaarsiinta ayaa maalintii horeyse furay ee dalka South Africa. Waxaa jooga wasiiro fara badan oo Africa ka wada socday, shirkadihii waaweynaa ee caalamka madaxdooda oo dhan ayaa joogay. Taas ayaa runtii ay ahayd maaragtay gundhiga kulankani, waana mid sanadla ah oo sanad walba dhaca. Waxaa markaa jira horumarino la bixiyo oo lagu bixiyo majaalada kala gedgedisan shirkadaha iyo dadka halabuurista leeyihiin. Xalay ayay xafladu dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi ha u sugnaate ee waxaa runtii innaka inoo soo hoyatay inaynu ku guulaysano CEO-ga ama guddoomiyaha ugu wanaagsan shirkadaha qaaradda Africa ee sanadka laynoo xesho. Waa guul aan odhan karo ummadda reer Somaliland ayay usoo hoyatay, ummadda Soomaaliyeed ayay usoo hoyatay, ummadda mandaqada Geeska Afrika ku nool ayay usoo hoyatay.
Abaalmarintan oo sanad kasta lagu qabto dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka soo qayb gala kumanaan qof oo ka kala yimi qaaradda Afrika. Hogaamiyaha shirkadda Telesom ee Somaliland Cabdikariin Maxamed Iid ayaa arrimaha lagu xushay ay ka mid ahaayeen shirkadda uu mas-uulka ka yahay oo ku guulaysatay inay door muhiim ah ka ciyaarto horumarka dhaqaalaha Somaliland, iyadoo Somaliland ka dhigtay waddankii shanaad ee si habsami ah ay uga hirgasho adeega moobilka lacagaha la isugu diro ee loo yaqaan SAD, iyo waddankii ugu horeeyey ee laga hirgeliyo adeega sarifka lacagaha moobilka, taasoo isbeddel ballaaran ku samaysay nolosha bulshada Somaliland. Adeegyada kale ee indhaha caalamka soo jiitay ayaa lagu tilmaamay inay ka mid yihiin adeega loo yaqaan cloudka iyo adeega dheeraadka ee aqoon maal. Geesta kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada Somaliland ayaa hambalyo loogu diray guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid ee isaga ku guuleystay abaalmarinta hogaaminta ugu wanaagsan shirkadaha isgaarsiinta Afrika ee sanadka 2018. War-saxaafadeedkan wasaaradda ayaa lagu sheegay in markasta dhiirigelinayso wasaaraddu soona dhoweynayso shirkadaha ka shaqeeya horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyada Somaliland. Guusha ay shirkadda Telesom gaadhayna ay markhaati ka tahay horumarka isgaarsiinta Somaliland ay gaadhay iyo halka aynu kaga jirno gobolka iyo caalamkaba.